Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool iyo dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmada Rabdhuure iyo weliba deegaanka Buurdhuxule, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab wadada u galeen kolonyo ciidamo Itoobiyana oo kusii jeeday degmada Rabdhuure, waxaana ciidanka Itoobiya la sheegay in halkaasi dagaal kulul ay kala kulmeen ugu horeeya qaraxyo. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal dadka deegaanka ayaa sheegay dagaalkaasi inuu socday muddo saacado ah, kaa uu khasaaro baaxad leh uu ka dhashay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay, maadaama ciidamada Itoobiya aan laga helin xog dheeraada khasaaraha soo gaaray. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxayna inta badan weerar ku qaadaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool.